Dit is les 17, onregelmatig werkwoorden. Waxaan barnaamijka Halmaal ee barashada afka Nederlandska caawa ku soo qaadan doonaa grammatica van onregelmatig werkwoorden. Waa naxwaha ficilada aan caadiga ahayn ee isbedbedela. Tusaale, falka ama ficilka willen waa rabitaan, kunnen awooditaan, zullen oo wax aad mustaqbalka dhow samayn doonto ama mustaqbalka fog, mogen ogolaansho, moeten waxaad ku qasbantahay inaad samayso, iyo hoeven waxaan loo baahnayn inaad samayso. Waa falal ama ficilo kabaya ficilo kale. Waxaa lagu larayaa ama lagu darayaa ficilo kale si ay macno u yeeshaan. Tusaale, falka willen haddaan soo qaato, willen waa rabitaankii ama amar ayaa lagu siinayaa. Waxaa lagu leeyahay: "Wil je wat drinken?" Willen wil ayay isku beddeshay markan. Ogow, ficilkanna wuu isbedbedelaa. Wil je wat drinken? Maxaad rabtaa inaad cabto? Marka ficilkan u fiirsada, wuu isbedbedelayaa. Willen wil bay isku beddeshay. Ik wil graag studeren haddaad tirahdaa, ik wil waxaan rabaa, graag studeren waxaan rabaa in aan wax barto, iskuol oo kale. Marka wil ama ficilkii willen oo wil isku beddelay iminka noqday, waxa uu kabayaa ficilka kale ee studeren, waxbaan baranayaa. Ik wil graag studeren. Haddaan ficilka willen soo qaato, ik wil waxaan rabaa, je wilt waxaad rabtaa, u wilt waxaad rabtaa, hij wil waxa uu rabaa, we willen. Bal u fiirso, markay mar walba ficilku jamac noqdo, waxaa soo noqda asalkiisii ama ficilka isirkiisii sidii uu marka hore loo isticmaalayuu ahaa. Ficilkan aynu bilownay wuxuu ahaa willen. Ik wil ayaan idhi, willenti way isbeddeshay, wil bay isku beddeshay. Jij wilt, u wilt, qof aad sharfinayso waxaad rabtaa baad leedahay. Hij wil waxa uu rabaa. Wij willen. Ficilkii baa soo noqday sidiisii isagoo complete oo dhan. Jullie willen. Zij ama ze labadaba waa la yidhaahdaa. Zij willen ama ze willen. Tusaale, ik wil koffie drinken. Waxaad rabtaa kafee ama bun inaad cabto ama qaxwe. Je wilt spelen. Waxaad rabtaa inaad ciyaarto. Je wilt buiten spelen, toch? Waxaad rabtaa inaad bannaanka ku ciyaarto. U wilt slapen. Qof weyn oo kale, waxaad rabtaa in aad seexato. Hij wil, isagu wuxuu rabaa. Hij wil naar Den Haag. Wuxuu rabaa inuu Den Haag aado. Wij willen vrede. Nabad ayaanu rabnaa. Jullie willen, waxaad rabtaan idinku, waxaad doonaysaan. Zij ama ze willen. Ficilka kale ee kunnen haddaan u wareego, macnihiisu waa awood. Marka kunnen ayaad ogeydeen, marka la isticmaalayo wuxuu noqonayaa kan. Waa isbedele, u fiirsada. Kan je zaterdag bij ons komen? Marka ficilkii kunnen kan ayuu imika noqday, laakiin ficilka kale uu kabayaana waa komen. Kan je zaterdag bij ons komen? Sabtida soo socota ma noo iman kartaa? Kan je zaterdag bij ons komen? Je kan me alles vertellen. Ficilka waa kan. Je kan me alles vertellen. Vertellen oo ficil kalaa ayaa lagu kabayaa. Je kan me alles vertellen. Wax walba waad ii sheegi kartaa. Haddaan ficilkii imika soo koobo, ik kan, jij kan, u kunt. Bal qofka weyn sida loo sharfinayo waa isbedelayaa ficilkii. Kan ma odhan kartid, u kan mana odhan kartid, u kunt ayuu noqonayaa. Hij kan, Zij kan, wij kunnen, zij kunnen ama ze kunnen. Bal u fiirso markaa: Ik kan morgen dat voor je doen. Berri ayaan hawshaa kuu samayn karayaa. Waa awooditaankii kan. Jij kan voor me doen. Waad ii samayn kartaa. U kunt morgen terugkomen, mevrouw. Berri ayaad soo noqon kartaa. Waa qof aanad garanayn ood sharfinayso. Berri waad soo noqon kartaa baad leedahay. U kunt morgen hier terugkomen. Hij kan niet betalen. Ma awoodo inuu lacagta bixiyo. Zij kan niet. Iyaduna ma awoodo. Wij kunnen niet accepteren elke keer dat je te laat komt. Ma aqbalayno mana awoodno mar kasta in aad soo daahdo. Iskuulladoo kale ayaa ku odhanaya. Zij, iyagu, kunnen dat regelen. Zij kunnen dat regelen. Hawshaa way dhammayn karaan. Waxaan u wareegaynaa ficilka kale ama falka kale ee zullen. Waxa isagana loo isticmaalaa waxa dhici doona. Ik zal dat onthouden. Ik zal haddaad tidhaahdo, zullen baad ogeyd, ficilku waa isbedelay, ik zal ayuu isku bedelay, ogow. Ik zal dat onthouden. Waan xasuusnaan doonaa weeye. Ik zal, waxaan yeeli doonaa oo kaley noqonaysaa. Waxaan xasuusnaan doonaa. Waa ficilku keligii macna ma yeelanayo ilaa lagu kabo ficilka kale. Marka zal oo zullen ahaa waxaa lagu kabayaa onthouden oo xasuustiya. Ik zal dat onthouden. Waan xasuusnaan doonaa. Jij zal dat doen ama je zal dat doen. Waad samayn doontaa ama waad suubin doontaa arrintaa. Je zal dat doen. U zult bay noqonaysaa. Zal iyadu ma noqonayso mar haddaad qof sharfinayso, qof weyn ama qof aanad garanayn. Hij zal morgen komen. Berrito ayuu imanayaa. Hij zal morgen komen. Cali zal morgen komen. Cali berrito ayuu inoo imanayaa. Zal waa wax dhici doona ayaanu isticmaalaynaa. Wij, inagu, wij, anagu, zullen morgen samen naar de stad gaan. Berrito ayaan isku raacaynaa magaalada. We zullen morgen samen naar de stad gaan. Berri ayaan magaalada u soconnaa. Zij, iyagu, zullen morgen hier zijn. Berri ayay halkan inoogu imanayaan. Ze zullen waa wax dhici doona. Morgen, berrito, hier zijn. Mogen ayaynu u wareegaynaa oo ficil isaguna ogolaanshiyo loo adeegsado. Tusaale waxaa lagu odhanayaa: Je mag koffie pakken. Koffie ama kafee waad soo qaadan kartaa baa lagu leeyahy. Waa lagu ogoliyay inaad soo qaadato. Xafiisyada qaar markaad soo gasho, "Dag mevrouw, u mag koffie alvast pakken" baa lagu leeyahy. Koffie waad soo qaadan kartaa. Je mag koffie pakken. Je mag morgen terugkomen. Je mag waa lagu ogoliyay weeye. Mar kasta ficilada waxa ku laran oo la socda ficil kale ayaan caawa idiin sheegayaa. Ficiladan onregelmatig werkwoord waa ficilo isbedbedelaya, laakiin waxay kabaan ficilada kale. Ik mag niet klagen. Ma aha in aan cawdo mar walba ama cabasho in aan keeno maaha. Ik mag niet klagen. Haddii wax waliba dad caafimaad qabto, waxaad leedahay: Ik mag niet klagen, ik ben gezond. Inaan cawdo maaha, waan caafimaad qabaa. Jij mag. Mararka qaar waxaad ku odhan kartaa carruurta: Je mag dat pakken, je mag dat doen. Jij mag, adigu waa lagu ogolyay. Je mag niet haddaad tidhaahdana, waxa weeyaan laguma ogolo. U mag gaan zitten. Qof weyn oo kale markuu baska soo koro ee uu taagan yahay, adiguna aad fadhido, waxaad leedahay: "Dag mevrouw, hallo mevrouw, u mag gaan zitten." Waad fadhiisan kartaa. Waa edaab weeye. Marka u baad u isticmaalaysaa. U mag gaan zitten. Ik kan wel staan. Anigu waan istaagi karaa baad leedahay. U mag gaan zitten. Hij ama zij ama het oo loo adeegsado iyaduna wixii ogolaansho ah. Het mag ayaad odhan kartaa. Waa la ogolyey. Qof maahe, waa la ogolyey. Yaa ogol? Waa Dadkii markaa ka mas-uulka ahaa meesha. Qofkana waxaad oran kartaa hij mag. Hij mag slapen, wuu seexan karaa. Hij mag morgen komen ama zij mag dat doen, way samayn kartaa arrintaa ama waa loo ogoliyay inay samayso. Wij mogen, ficilkii markan wadar ama jamac buu noqday, asalkiisii baa soo noqonaya markaa. Wij mogen ayaa soo noqonaya. Jullie mogen, zij mogen ama ze mogen buiten spelen. Ubadka waa loo ogolyay inay bannaanka ku ciyaaraan. Mararka qaar waxaad leedahay jullie mogen buiten spelen. Wij mogen eten. Waa laynoo ogolyay inaan halkan wax ku cunno. Haddaan laynoo ogolaynna waxaad leedahay we mogen hier niet eten. Halkan inaan wax ku cunno ma aha. Zij mogen buiten spelen. Carruurtani dabadda way ku ciyaari karayaan. Cashar waliba markuu inoo dhammaado waxaan isku daynaa bal in aynu afka Nederlaanka iyadana inteeda qarsoon aynu isbarno. Waa hadallada sarbeebta ah ee maldahan, macnaha markaa ay leeyihiin maahe, macno kale ayaa looga jeedaa. Waa mahmaahyana waad odhan kartaa. Waxaan isku daynaa bal iyagana in aynu soo qaadano maanta. Saddex ayaynu mar walba soo qaadanaa. Waxaa ka mid a caawa ugu horreeya op de lange baan schuiven, oo ah hawl aad dib u dhigayso. Je moet niet alles op de lange baan schuiven baad leedahay. Je moet niet alles op de lange baan schuiven. Wax walba dib ha u dhigin ayaad leedahay. Er is altijd een baas boven baas haddaad maqasho. Er is altijd baas boven baas. Waxaa looga jeedaa dadka ha iska weynayn, waxaa jira oo nool qof adiga kaa aqoon badan ama kaa og shaqada marka aad ka shaqaynayso. Niet aan de bak komen, mahmaahda u dambaysa. Niet aan de bak komen waa shaqo waan waayey ama geen werk vinden. Ik kan geen werk vinden halkaad ka taqaanay ayaa waxaad odhan kartaa ik kan al 3 maanden niet aan de bak komen. Ik kan al 3 maanden niet aan de bak komen, oo ah waxaan muddo 3 biloodaba la ahay shaqo ama shaqo waan waayey muddo 3 bilood ah. Niet aan de bak komen iyaduna macnaheegu saasay noqonaysaa, geen werk vinden unbay noqonaysaa. Waxaan intaas caawa inoogu soo afmeerayaa les 17, casharkii 17aad ee afka Netherlandska ee Halmaal toddobaadkan. Tan iyo is arag maqalkeena dambe waxaan idin leenahay dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.